Raali ahaada, maanta kistaa xanaaqsanaay oo weliga aliya horta waa necbana, waa necbana anu oonaya inaa li arko, but yacni maanta igu qaata.
Kuka boolaa la yidhahdaa. Aniga waxaa safe aan ahay, baabuurkayga lama baari karo, lamana istaaji karo. Cid ee ka shaqaynaysa ma jirto. War wafdi madaxeed ayaa gudbaayo, gaarigaada parking geli ee sug intuu wafdigan ku dhaafayo, kadibna muwaadin gudub. Qofkii ay la xumaatay waa qof dana gaar ah leh oo cadowga iyo khawaarijta u shaqaynaya waaye. Dadka noocaas ah waana in la baaraa. Qofka damcaan uu yahay ma ahan inuu safe yahay, maahan oo ammaankiisa lagu kalsoonaan karo, meel walba loo deynaya maaha, waa la baaraa.
Kooko Buule oo waxaan arkayay raaligelin buuxda siisay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedbu. Haddaba muuqaalkan yani waxaan arkayay si gaar ah in meelo qaar loogu wareejinayo, weliba lalahaa Kooko Buule waa loo hanjabay oo waxaa la dhahay raaligelin buuxda waa inaad bixisaa. Sidoo kale yani waxaan arkayay warar ka duwan oo wararkaas oo iyagana loo qaada dhigayo, lalahaa Kooko Buule waa la raaligeliyey, weliba hay-adda NISA ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen yani waxaa weeye qolyihii kula kacay gabadha ayada dulmiga ee weliba ku tilmaamay ereyada fofoosha xun iyo caydaas, yani waxaa weeye aan sal iyo raad lehen gabadhaasi ku tilmaamay. Waa lasoo qabtay, kadibna qoyskooda inta gurigooda loogu tagaa la raaligeliyey. Ayadana waxaa yani loo sheego oo la dhahay wax walba oo markaasi si qiiro leh uga hadashay inay raaligelin ka bixisaa. Bal haddaba maxaa ka jira labadaas hadal? Midkee run ee midkee been ah? Bal labadan muuqaal hal mar wax yar ila daawo.
Iga raali ahaada, maanta kistaa xanaaqsanaay oo weliga aliya horta waa necbana, waa necbana anu oonaya inaa li arko, but yacni maanta igu qaata. I'm very sorry inaa waxaas camal soo daayo. Yani usually waxaa weligii alihey liiga bartay inaa nabad iyo qurux iyo maxaa la ii sheeg Soomaali isku faraxsan aa soo gudbiyo, laakiin maanta midaan mid ah yacni ka aamusi kari ma ahayn because of I felt it. Haddii ani ay igu dhacday, qof kasteeto way ku dhacdaa, maalin kastay ku dhacdaa.
Haa, eelay xumo tuugsi raaxada nooga qaadaa, haddana annaka amiir isaga kayna dhigaysa. Caana ahay aniga maale yaa ku yaqaano saaxiib. Baydhabo airport waa ku yaallaa, Baydhabaha ka dhoofto ariiray in kaalmey. No more problem, no more buuq, no more stress. Magaalada Muqdisho amni bay tahay, safe waaye. Ninaa iga fiican, ajnabiyaa iga fiican, boqboqboqbo. Shalaxay u mudaharaadi weyse markii Itoobiyaanka dadkeeda madaxa ka garaacaya waryaa ee Abuu Mansuur Robow xabsiga lagu taxaabay. Waxay u banaan bixi weyse, u qayli weyse. Xay waxaa inta ku daatay, waxay u banaan bixi weyse. Soo qab huufarka huufarey. Marka ilma adeerayaal, naagtaas ha la karbaasho ee hawada ha laga qariyo. Xamar dambana yaysan ku soo laabanin ilaa ay raaligelin bixiso. Edab darro waaye inay madaxda iyo dowladda ay ku xadgudubto, ay tiraahdo dowlad ma jirto, dowlad intee taala, do you think qaanin hebel. Annaga do you think ma naqaana, waxaa naqaanaa bax iyo kaala iyo ma taqaanaa ahaa naqaanaa. Annaga naag afqalaadku idoo eelaa ahay. Annaga beriga waxaynu leedahay do you think eelaay le waa shala. Maanta aniga waxay tagtay Malaysia, lama xarafay soo barata maana imahay do you think le. Inaadeer waxaan waa la shubi jiro hortaahay jireen qof ku taqaana lamaan awalaaba Soomaali meelaha kasoo gasheen la aqoonin. Inaa Xasan Sheekh Maxamuud ku orkacsatiin oo ku barooratiin oo ku qaylisiin iyo hoos layska soo riixaa taqaanin. Mucaaradkan waxaa le haddaa soo istaagana makarafoona inta soo qaataan ha yidhahan gabaraa la dhiba ha yidhahan. Dee wax kale yaqaanaa mala. Xaqiiqda markii loo hadlo, mucaaradka ha soo wada baxaan. Wax yaraa u dhiman mucaaradka, wax yar. Hadda biri koko waxay kale wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xaqiiqda markaa u hadla, naagtaasoo kale xabsiyaa la dhigaa, waa la xiraa. Cabeen loo sheegaa ma Baydhaba inta tagtay gabar ku qaqayli kartaa? Waay anaga Muqdisho, Muqdisho ununkaa iskale. Aamin koko eelaayaa tahay, Baydhabaa leedahay, Baydhaba ku barooro noo inaa inta ku baroorato muudaana galay.
Ma qaadan karaan iyo ma qaadan karaan.
Oh, maasha Allah, xajido mahadsan tahay.
Gabadhan miskiinta ah horta wax walboo ku dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka boogadhayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba horta taasi ka raaligelisay. Muuqaalkan waxaan arkayay in yani waxaa weye horta Kooko Buule ay duubtay inuu horta hawada uu qabsaday. Kooko Buule muuqaalka kale ee raaligelinta bixinayso wey muuqaalka aan doonayo inaan si gaar ah horta haddeertaan aan u falanqeyno, waayo muuqaalka kale horaaba uga hadlay.
Inaan ku laabto dooni maayo. Koko Bulle waxaan arkayay laba siyaaboodbu in yacni waxaa weeye hadeertaan loo qaada dhigayay muuqaalka isaga ah. Kow waa midka koowaad, in yacni waxaa weeye hadeertaan la ila wadaagay oo weliba aan arkayay in la ilahaa Koko Bulle raaligelin buuxday bixisay, weliba ayadoo yani waxaa weeye qori lala dul taagay oo la dhahay qasab waa inaa raaligelin ku bixisaa. Kolley aniga haddii ra'yigayga la weydiiyo ka hadal liidho, I don't think Soomaaliya maanta wax walba ay ka dhici karaan, laakiin handadaada intaas la eg gabadha miskiinta in lagula kici karo horta ilama aha. Soomaaliya way dhacdaa askari inuu xabado iska furo, qof uu dilo. Soomaaliya way dhacdaa qofka Soomaaligaaba aqbalayninbu handadaada intaa la eg, waa la dili karaa maahane. Qofaa xabad sigaara loo dilay Soomaaliya maxaad ugu maqashaa? Haaf baastaa loo dilay Soomaaliya maxaad uga maqashaa? Wax kale maaha, waa yacni qofka Soomaaliga inuusan aqbalaynin waxa la yidhaahdo handadaada. Taa horta halkaa noo dhigay, baakin noo geliya. Midda aan isleeyahay malaha way saxantaha waxay tahay, Kokobul waxaan maqlay hay-adda NISA ayaa macnaha waxaa weeye qolyo yacni madax ah oo ka socdaan, waxaan arkayay inay gurigooda tageen in yani haddeertaan aada loo wareejinaya lalahaa, yani waxaa weeye Kokobul iyo qoyskooda laga raaligeliyey. Sidoo kalena gacantaa lagu soo dhigay ninkii waxaa weeye fawaaxishta intaa aragtay ee weliba dulmiga intaa aragtay kula dhacay gabadha kala dul dhacay ee weliba ereyada fafoosh xun ku tilmaamay, gacantaa lagu soo dhigay. Weliba ase keligii ma ahane, xitaa qolyihii la socoto oo askarta ahayd xitaa gacantaa lagu soo dhigaan arkaya. Inkastoo ilaa haddeerta aan lasoo bandhigin oo meel lagu soo bandhigay aysan jirin, laakiin waxaan arkaya warar yani lasoo qoraayo kutirkuteen oo keliya ah. Marka waxaan doonayaa inaan iraada waxay tahay, Koko Bule askarta ay kala kulantay dulmiga aragtay ee weli waxaa aragtay kula kaceen askarta, waxaa igaga daran aniga, askarta waxaa igaga daran oo gabadhaana maanta oga darana waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba qaar kamida munaafiqiin ah. Hadda watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye, yani adduunku waa meerto sidiisaba, maalin bay qof soo martaaye. Maanta kuwa Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, gabadha yani qabiilkeeda ku caayayo, yani ku tilmaamaya ereyo kaloo foolfool xun ee leh gabadha ayadaaba dulmi gelaysa, waayo wafti in yani ka leexda la dhaho, waddada ka leexa in la dhaho ka leexan weyso, ay dhahdo yani waddada anigaa caan anaa marayo kale, inay yani hadallo noocaas kale inay u qaada dhigaan, ee weliba ereyada qaar ee askariga uu ku tilmaamana ay dhahaan way tahay. Waxaan leeyahay adduunka sidiisa waa meertee, maalin bay kugu soo aadi doontaaye. Yani maalinta ayadaan doonaynaa falcelinta inaan halkaan kusoo gudbino. Taa ayada halkaasa oga baxaya. Midda ugu dambeyso oo weli warkayga aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Koko Bulle muuqaalkan markay duubayso waxay sheegtay oy tiri, aniga maanta cod baan haystaa oo meelaan wax kusoo gudbisto, I have a platform aan weliba wax kusoo deliver garayn karo, aan maanta awooddeeda aan leeyahay inaan aamuso mise inaan wax kusoo gudbisto. Bal ka waran su-aasha dadka i weydiisaa waxay ahayd, maalin walbo, yoom walbo dhasho, dad Soomaaliyeed ayaa dulmigaas lagula kacaa, weliba ay kula kacaan kuwii u dhaartay dadkaa shacabka inay ayaga dartood ay dareeska inta u xirtaan weliba qoryaha loogu dhiibo la dhahay dadka iyaga adinka u ah hoos aad yani waxaa weeye aydan harsadaane dadkaa ilaahay lagu jiri. Ka waran Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, Kokobula hadalkaa ay tiri, ani hadalkaasa ay damqaday. Ani ilaa hadeertan hadalkan waxaan u dhigay aan garan lahaa wuxuu yahay, Kokobula hadalka ay tiri oo ah hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed, yani walaasha Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ah ee maalin walba la iska dulmayo ee cid u damqanaysa aana jirin, dadkaa yaa wax u taraayo, yaa u damqanayo, dadkaa yaa leh annagaa kafaala qaadeeno maadaama askartii aan nahay? Hadalkaa isaga ah ilaa haddeertan cid falanqeynaysa ma arkin, waayo waxaa laga hadlaya oo keliya ereyga dhillo ee gabadha lagu tilmaamay iyo sidoo kale askartii dulmi kula kacday iyo dadka xumaanta gabadha inay ka sheeg sheegaan keliya baraha bulshada. Yani waxaa weye iyada laftirkeeda si negativity waxa u wareejinaya. War Ilahi subxana watacaala islaamkiisa u gargaaro, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogta. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala waxaa weye hadi ka raali noqdo. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.